Anigu ajandahan kalfadhiga 64aad markii aan akhriyey, ajandaha markii aan akhriyey kalfadhiga 64aad aan sidaas dhammaystiray, waxaan soo jeedinayaa in sidiisa loogu ansixiyo.
Ajandahani intii awalba ku qoraan jirtay ajandayaasheennii ilaa maalintii golaha guurtida kii koowaad iyo kii ilaa maanta intii lagu soo qori jiray way ku qoran tahay. Waxaan ku dari lahaa oo ka maqan dhowr iyo waxaan leeyahay 20 sannadood inay tahay golahani inuu bilaa xeer hoosaad ahaa. Golaheennu 20 sano ku dhowaad wuxuu ahaa bilaa xeer hoosaad. Lama arag golo baarlamaan oon 20 sano waxba laga bedelin xeer hoosaadkiisa keenna mooyaane lama arag. Waxaan leeyahay maxaa lagu ilaaway mala awaan yaan lagu xukumin golaha ha lagu xukumo xeer hoosaad sidiida oo imika la sameeyey. Malaha yaa kuwii wuu leeyahay Sheekh Ibraahim baa joogay noolaa markii la sameeyey. Aniga hadalkayga ii daajirto. Anigu waxaan soo jeedinayaa xeer hoosaadka intiisa kale ma xumaa, laakiin waxaan leeyahay golaha xeer hoosaad ha loo sameeyo. Waktigaanu samaynayna berigaa xeer hoosaadada sida loo sameeyey maanaan aqoonin. Boora baanu ka nimi, waxaanu ahay badwaan, waa la ilbaxay, waxaa la bartay siyaasaddii qodob walba qof walba kii ku qaban lahaa kiina qaban lahaaba in la sameeyo golaha waa loo baahan yahay. Saasaanu soo jeedinayaa. Inta kale waa sidii caadigiisa baan u qaatay.
Anjadhaan horta wuu wanaagsan yahay, si fiican baa loo soo qoray. Kelmadaha yaryar ee uu sheegay waxaan ku taageersanahay kelmadaha yar uu sheegay dherer uun in lagu daro, sidiisana lagu ansixiyo.
Haddaan usoo noqdo ajandaha ee kala fadhiga, waxaan qabaa aad ajandaha haddaan hoos ugu noqdo, wax kale maanta inooma yaallo, waa doorashada iyo ilaalinteeda iyo ka warhaynteeda. Waxaan qabaa 100% raggaa soo qoray si fiican bay u sheegeen la socodka habsami u socoshada doorashooyinka. Waxaan qabaa anigu sidiisaa in lagu sii daayo 100% wanaagsan yahay.
Kalfadhigan 46aad sida loo soo qoray si aada u qurux badan weeye. Anigu marka u horreysa horta waxaa sekadgaraynayaa xildhibaankii yidhi xeer hoosaadka wax dib ha loo eego oo dib eegis ha lagu sameeyo, waayo xeer hoosaadka waxaa jira waxyaabo badan oo runtii marka la eego aada soranaysid malaa dad runtii aqoon leh oo xeerarka inay sameeyaan ama sharciyadda ayaa ku yaalla marka la eego. Marka waxaan oran lahaa xeer hoosaadka eegistiisu waa muhiim, wuxuuna u dan yahay cid kasta oo golaha ah. Ma aha cidna in wax lagu yeelaayo, laakiin waxa weeye xeer innaga dhexdeenna. Anigu arrintaa waa sakangaraynayaa iyada ah. Ta kale waxaan leeyahay kalfadhigan 64aad sida loo soo habeeyey ama loo soo qabey runtii waa si aad u qurux badan. Waxaana ku raacsanahay sidii hadda Jirda uu sheegayey muhiimadda u weyn horta xeer hoosaadka laga leeyahay, sorry, laga leeyahay, maxaan ku idhahdaa, ajandaha waa ilaalinta doorashada iyo habsami u socodka doorashadu, sidii aynu uga qayb qaadan lahayn oo sidii golaha looga bartay horeba aynu aad iyo aad uga qayb qaadan jiray ka wacyigelinta dadka inay ku codeeyaan si nabadgelyo ah, inay maxaanku idhaahdaa ciddii codka siinayaana siiyaan, rabshadaha iyo buuqa iyo waxa aan danta ugu jirin ee maslaxad darrada ana ay ka fogaadaan.
Ajandaha kan fadhigana fadhiya aad ugu wanaagsan yahay sida looga soo shaqeeyey. Anigu waxaan ku darayaa ka wacyigelinta bulshada arrimaha doorashada habsami socodkooda. Waxaan ku darayaa in murashaxiinta laftigoodana laga wacyigeliyo inay hadallada turxaanta leh ee ay isku marinayaan miidiyaha in iyagana lagala hadlo oo la yidhaahdo bulshada wixii nabadgelyadeeda wax u dhimaya waa in laga joojiya oo la yidhahdaa ka daaya. Taasi waa mid. Ta labaadna waa in iyaga laftigooda aynu ku boorinaa inay hadhowto natiijadana ay si fiican u aqbalaan oo aanay bulshada tafaraaruq iyo nabadgelyo darro ku ridin.
Waxaa lagu raagay xeer hoosaadka wax naqdi oo loo soo jeediyeyna ma jiro.
De mar hadduu intaaba ina anfacay, wax dhibaato aana idinu soo jeedin, wax maanta aynuu furro maarag. Aad buu inoo anfacay, wax dhibaataa kuma idin sheegin, saasaynu bal hadda u daynayna. Wixii kala hadhay waxa weeye faqrado ha la isweydaariyo, waynu isweydaarin siday u kala horeynayaan iyo isweydaarinba, intaana waynu isweydaarinay. Waxaan marka codu Cabdiraxmaan bay la wada waxaynu u codaynaynaa sidaa intaa yareeraa ka beddeshiin, markaynu ka beddelno inaynu sidiisaa ku aqbalno. Intii ogolay gacantaa taagto. Soo sheegay. Yaa diidan?
Dejiya, dejiya.
Yaa diidan? Waxaynu ku fadhinay 47. Cidi waa ka aamusay, anna ma codayn. 45-na waa ogolaatay, saasuu ku ansaxay ajadii.